Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo ku jisaaray Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay danahooda ka gaareen, ciidankii Ilaalo Qaran oo mushaarka laga jartay, xiisadda Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya oo xoogeysatay, iyo hadalkii madaxweyne Farmaajo oo dhab noqday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, Imaaraadka ayaa ku jisaaray Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay danahooda ka gaareen, islamarkaana ay u muuqdaan in ay meel cidla ah uga tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ahayd gacanta midig ee madaxweyne Xasan, oo waxa ay barbilowga xukunkiisa ku taageereen dhaqaale xad dhaaf ah iyo siyaasad togan oo u muuqata in dhan ay u jarjarto. Balse Imaaraadka dhibaatooyin kala duwan ayuu la kulmayaa markan, xilli ay sii xumaanayso xiriirka isaga iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya. Abu Dhabi ayaa siyaabo kala duwan uga guurtay magaalada Muqdisho kadib markii saraakiil looga laayay xerada Gordon ee Muqdisho. Sidoo kale ayaguna ay jarteen dhaqaalihii siin jireen ciidamada dowladda qaybtood oo lagu soo tababaray Uganda iyo Etoobiya, iyo in inta badan Turkiga ay isku dhiibtay dowladda Soomaaliya, taasna ay ka carurtay dowladda Imaaraadka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaal kala duwan ayuu si cad u sheegay in Imaaraadka ay tahay dowladda keliya ee iyaga taageeraysa, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo bedelaysa. Waxa uu mararka qaarkoodna si cadba u sheegi jiray in Abu Dhabi iyo Muqdisho xiriirkoodu uu cirka sare marayo, balse maanta waxaa soo baxaysa in Xasan Sheekh xilligaa hadallada ka soo baxayay dana siyaasadeed laga lahaa. Maantana markii danihii uu ka waayay Imaaraadka ayuu Xasan Sheekh wejiga meeluu aaday ayuu laayahay, waxaana uu baadigoobayaa dowlad kale oo u bedesha Imaaraadka, maadaama Abu Dhabi Muqdisho ay ka rarteen dhammaan ciidamadii iyo sidoo kale qalabkii militari ee ka yiilay kadib dhibaatooyinkii saraakiishoodii lagu geystay xerada Gordon. Sidoo kalena faragelintooda arrimaha gudaha ee dalkan ayaa sii ballaaratay. Inta badanna shacabka Soomaaliyeed ma jecla dowladda Imaaraadka, oo xilligii dowladdii Farmaajo ayaa la bartay Imaaraadii waxa uu yahay, waana mid ka mid ah dowladaha Khaliijka ee cadowga weyn ku ah dalkeenna, diidanna horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, markastana ku qaangaartay kuna soo barbaartay dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya, kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan. Hadda xaalka Villa Soomaaliya iyo Abu Dhabi wuxuu marayaa in la kala jeesto, islamarkaana Abu Dhabi wuxuu mar kale britaanayaa maamulada ay sidan yihiin madaxweyne Xasan sida Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Haddii markan uu saddex maamul gacanta ku dhigo Imaaraadku, madaxweyne Xasan lugooyo siyaasadeed oo bilaabanaysa, balse Xasan Sheekh ayaa wax walba hoos u dhigaya si ugu yaraan gogortan kale ula galo Imaaraadka. Waxaana hadda soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu baadigoobayo dowladdii u bedeli lahayd Imaaraadka, kadibna uu ku dhawaaqi doono in gebi ahaan uu jarayo xiriirka siyaasadeed ee Abu Dhabi iyo Muqdisho ka dhexeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn iskugu dhiibay dowladda Istaga Imaaraadka Carabta markii uu kusoo laabtay xafiiskiisa. Bilowgii hore Abu Dhabi waxa ay Muqdisho u muujisay in ay heegan u tahay inay si walba u garab siiso, si gaar ah arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxay jarteen kabkii ciidanka ee lacagaha siin jireen, waxayna dib ula noqdeen waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen la dagaalanka argagixisada, sida gaadiidka, hubka iyo wax kasta oo Muqdisho markii hore u yeelay. Dadka sida weyn ula socda dhaqaaqyada Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa isku xiraya dib u gurashadooda iyo dhacdooyin ay ka mid yihiin musuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saameyn Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo sii xoogeysanaysay. Inkastoo garab istaagga Abu Dhabi ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii hore looga arkayey mid aad looga jawaabayo khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka ka dhexeeyey, dhinaca kalena lagu sii fogeynayo dowladda Qatar, ayaa hadda isku rogay mar kale in Muqdisho Abu Dhabi ay kala jeestaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo qancay in aanay dowladda Imaaraadka joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha ee dalkan, gaar ahaanna midda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay hadda xoog ugu faafeen, iyada oo uu Xasan Sheekh taas carab badan ka muujiyey. Ayay haddana wararku sheegayaan inuu raadinayo beddelka Abu Dhabi ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageero kala hesiin karta. Hadda ilo kula dhow madaxweynaha ayaa waxa ay inoo sheegeen in uu raadinayo madaxweyne Xasan dal u bedela Imaaraadka oo buuxin kara wixii laga heli jiray, sida dhaqaalaha kaashka ah ee Turki ee uu siin jiray ee Imaaraadka dowladda madaxweyne Xasan, si danihii Soomaaliya u fushado. Haddii ay Turkiga kugu soo dhacdana, ay kugu soo dhacdana, meelaha qaar way xallin karaan Turkidu, laakiin Turkiga waxaysan xallin karin lacagaha gacanta laga bixiyo ee aan la soo marin bangiga dhexe ee Soomaaliya. Dhaqankaas dalalka Khaliijka unbaa laga helayaa, balse Erdogan iyo dowladdiisu loogama baran dhaqanka ah bixinta lacago kaasha oo aan soo marin bangiga dhexe ee dalka.
3da bilood ee soo aadan, haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helin dowlad si fiican u caawisa dhaqaale ahaan, waxaa la odorosayaa inuu xaalku ku sii adkaan doono nidaamkiisa dowladnimo, tii oo aanay soo dhoweyn lacagta shidaalka ay sida weyn u sugayso dowladdiisa. Waxaana cabsi iyo qarka loo saaran yahayba inay kala tagaan ciidamada qaranka. In ka badan 10,000 oo askari ayuu Imaaraadku Soomaaliya u tababaray, ballan qaaday bixinta mushaaraadkooda. Waxaa ka mid ah ciidamadii Eritrea laga keenay iyo ciidamada la yidhaahdo Booliisa Militaro, kuwaasoo Imaaraadku ay bixin jireen dhaqaalaha la siiyo. Balse haddii 3 bilood ee soo aadan Madaxweyne Xasan uusan helin beddelka Imaaraadka iyo cid bixisa dhaqaalaha ciidankaas la siinayo, waxay tani caqabad weyn ku noqon doontaa dowladda Madaxweyne Xasan, oo waxaa dhici doona gadood ciidan, iyadoo ciidamaduna magaalada ay soo geli doonaan, dowladnimadii Soomaaliyana halis weyn ay geli karto. Waana sababta hadda Villa Soomaaliya u baadigoobayso beddelka Abu Dhabi. Marka la fiiriyo dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo magacyo kale ayaa rajo laga qabaa in beddel ay noqdaan, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaan doonaa in Imaaraadka Carabta mar kale magan dhaqaale loo noqdo oo Xasan uu iska soo baryo Imaaraadka si ay u dusiyaan qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan. Imaaraadka ayaa iyagu hore u dalbaday in haddii Xasan Sheekh ay la shaqeynayaan qasab ay tahay in uu ceeriyo qayb ka mid ah saaxiibadiisa wasiirada hadda ka ah xukuumadda, kuwaasoo Abu Dhabi ay sheegtay in aysan isla jaan qaadi karin, balse Xasan Sheekh ayaa taasi ka diiday. Abu Dhabi markasta uu lacag siinayo Madaxweyne Xasan dowladiisu, waxa uu kaga dalban jiray arrin siyaasadeed oo aad qalad ugu ah qarankeenna. Markasta oo ay lacag bixiyaanna waa markasta ay faragelinayaan siyaasadda arrimaha gudaha. Waana labada arrin ee la isku diiday ee kala jeedisay Abu Dhabi iyo Muqdisho. Maantana Imaaraadku uu gadaal ka soo maray maamuladii Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, kuwaas oo rabo inuu ka horgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah siyaas ahaan aad uma jecla dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan mid dhaawacaysa midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Waana sababtii uu Farmaajo shacbiyad badan ugu helay in uu hoos u dhigo cilaaqaadkii Imaaraadka la dhexeeyey dowladdiisa, taasoo ilaa iyo maanta loo aayo go'aankii geesinimada ahaa ee Farmaajo uu qaatay, xiriirkana uu ugu jaray Imaaraadka, maadaama uu arkay musuqooda iyo sida ay u rabaan in dowladnimada Soomaaliyeed ay hoos ugu dhigaan. Marka la fiiriyo ciidamadii ilaala qaran ee Eritrea laga keenay iyo ciidamadii kale ee Turkiga waa Imaaraadka uu tababaray, dhammaan waxay wajahayaan mushaar la'aan, dhammaan lacag ma haystaan. Taasna waxay caqabad ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan. Xiisada Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya ayaa hadda xoogeystay, meel xasaasiyana gaartay, waxaana maanta dhaboobay oo run noqday hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa Imaaraad dan Soomaali kama shaqaynayaan ee waxay ka shaqaynayaan kala geyn Soomaaliyeed, taasoo maanta badiba ay soo baxday danaha Imaaraadka ee dalkeenna iyo in uu rabo keliya duleynta madaxda qaranka iyo in dalkan uusan marnaba helin nabad iyo dowladnimo awood leh. Waana damaca ugu weyn ee Abu Dhabi ay ka leedahay jiritaanka qarannimo ee dalkeena Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.